Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horse waxu dhaceen nabadoon Trump asagana sidaas oo kale muxuu sameeyey nabadoonkaasi? Ballan lala galay maa looga baxay? Hadaladii ugu dambeeyey marka la fiiriyo sida wax u raba mu dhaceen? Israa'iil halkay garaacday? Iiraanse sidaas oo kale maxay garaacday gudaha Israa'iil subaxan? Taqriiban adiga waxaan dhihi karaa daqiiqado ka hor sidaan u ahaa
Oh, wow.
live.
That's not how I thought my morning walk's gonna be. I'll
Macnaha ninkan Naftali Bennett ayaa la dhahaa, soo u ordaayo, wuxuu galayaa gabaadkii, wuxuuna ugu tagayaa intaas. Waa live ku jira markaan ma ordaya weli. Almuhim, waa live dheer oo taqriiban oo ku jiray muddo 40 daqiiqo ah. Kadibna adiga waxaa ka go'ay internetka, maxaa yeelay gudaha hoos yani internetka kuma shaqeynayo. Weliba markii ugu dambeysay aad uu daciif u ahaa. Horta guud ahaan Iiraan ballantii ay ballan qaaday way ka soo baxday. Israa'iili haddaad Bayruut weerartaan, iska jir, anaa waa idin weeraraynaa. Hadallada ma ogtahay marka qaarkiisa, if you say it, do it. Haddaad hadasho, hadal kaa baxo, samey. Haddii kale waxaad noqonaysaa hadda xaaladda macnaha Trump haysata. Trump maalin walba wuxuu leeyahay balaayaan furaya Iiraan, haddeertaana maxaan ku dhahay yani soo cunaya, haddeertaana Cumaan burburinaya, haddeertaana waxaan samaynaya, yani hadallo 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 aanan ficil lahayn. Ugu dambeyn Iiraan weerarkii markay xalay geysata marka wuxuu ahaa horta mid mufaaja ah, lama filayn. Inta aan arkay muxaliliin ay wax taxliiliya, la isma dhihin Iiraan weerarka way qaadi doontaa. Wax badanaa ka dambeya, lakin ikaadi Iiraan xalayta marka way ku dhufatay Israa'iil. Israa'iil maadaama uu ku ahaa adiga si la yaab ah oo aynan ku talagelin, laysna dhehaynin, dhinaca kalena diyaaray ahayd siday sheegtay. Waxaa soo baxay Iiraan warkii ay arrintaa geysatay. Trump uu soo hadlay. Horta ugu horreyn intoona soo hadlin wuxuu Iiraan macnaha way weerartay Israa'iil, laakiin it didn't hurt anybody, cidna ma aynan dhaawicin wixii ay Iiraan samaysay. And that maadaama arrinta sidaa ay tahay, hopefully Israel is not going to retaliate. Israel uma socoto inay jawaabto oo ay ka ficil celiso, uma socoto. Waa hadalkii Trump. Markaase wuxuu ku daray ileen Netanyahu ay mar kale isla hadleen miya saasoo kale. Hadalka sida muuqda waxa uu leeyahay akhbaarta af Carabi ahaan say u qoran tahay weyaan tanne: Netanyahu lan yakuuna amaamahu khiyaar siwa alqubuul. Macnaha Netanyahu hortiisa wax khiyaar uu leeyahay uu yaalla ma lahan oo aan ka ahayn inuu aqbalo أي اتفاق نتفاوض عليه مع إيران لأني صاحب القرار. Macnaha wuxuu ka hadlayaa heshiis walba aan la galno Iiraan, Netanyahu haba yaraatee wax kuma lahan, waa inuu aqbalaa. Maxaa? لأني صاحب القرار, aniga haddee ninkii arrintaa go'aaminaya ah, aniga mas'uulkii ah. Hadalkan wuu ka kulul yahay kii hadaayey oo ahaa hopefully. Hopefully macnaheeda waxa weeyaan yani way samaynaysaayo kada ma ahan, ma samaynaysana ma ahan, yani waan rajaynayaa, waan u badinayaa, waan jeclaan lahaa. Hadal cad ma ahan. Hopefully inay saa insaan dhacanaan rabaa. Hope yani awood kaamil ah ma haysatid, laakiin midkan xoogaa wuxuu leeyahay waa inuu fuliya kadaa, soo maahan? Okay, hal mar waxaa soo baxay hadal dhahaya ciidamada Israa'iil ay leeyihiin Iiraan waa la weerarayaa, weliba forcefully ayaa loo weerarayaa, si xooggan ayaa loo weerarayaa, the moment a green light is given, markii khad cagaarana la siiyo. Waxaa dhahaya arrintaasi waa taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa dhahaya. Macnaa ilan waan soo dareerinaya siday wax u dhaceen mogtahay. Hadalkaasoo dhahay Trump. Maxaad ka haysaa? Israa'iil inaynan weerar tegi doonin maadaama wax ku dhacay oo saa aynan jirin, oo weliba waxay soo sawireen goobo oo bannaan ah, sidaasa loo maleeyay. Hal mar waxaa laga war helayaa diyaaradihii Israa'iil oo hee la leeyahay waxay duqeynayaan dhowr goobood oo Iiraan ka mid ah, ilaa caasimaddii Tehraan ay duqeynayaan. Dhowr diyaaradood ayna kicisay Israa'iil. Aw Trump hadalkiisa?
Yani gubataa wax kama jiro. Israa'iil macnaha waxay si toos u khilaaftay hadalkii Trump ee ahaa in aynan Israa'iil wax ficil samayn doonin. Bal hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Trump, hadday Israa'iil weerar tagto, xaaladda jirta unay kasii darsiinaysaa ma ahane, wax faa'iida ay soo kordhinaysa ma lahan. Teeda kalena waxaan ku dhownahu yidhi wada hadallo meel wanaagsan ay noo marayaan, itifaaq saxiix bisa ay noo dhiman. Saas oo kale meesha maxaa ka cad? Arrinta meel wanaagsan ay maraysa. Almuhim, waxaa xigay marka arrintan Israa'iil weerarkii ay samaysay, bal waxay weerartay dhowr goobood oo ay ka mid tahay caasimadda Iiraan, oo ay ka mid tahay goobo yani lagu tilmaamay inay yihiin, waa sidaa ogow, goobo lagu tilmaamay inay yihiin goobo shidaal, goobo xayawi ah oo caadi ah oo madani ah. Arrinta way weyn tahay marka. Yacni muxallil xalay hadlaya waxaan maqlaya isagoo dhahaya, iga qoruu yidhi, Israa'iil way sugaysay, maxaa yeelay dhowr goobood waxaa jirtay oo daraad ayadoo weerari rabto oo xabajoojinta ay ku dhacday, oo weliba xasaasi ah, oo gadaal sirdoonkeeda ay ka ogaadeen. Labadaas, saddexda, shantaa ay goobahaasi, 15 meelaha lagu tilmaamay goobood, Israa'iil oonan weerarin ay xabajoojintii ku dhacday. Marka hadda waxay samayn doontaa marmarsiyo ah 15kii goobood inay dhammaystirto. Waad arkaysaan uu yidhi, iga qora. Maxaa dhacay? Israa'iil 15 goobood ay weerartay. Akhbaar sida soo dhacaysa. Okay, goobahaasi ay weerartay marka Iiraanna ma aynan joogsane, way soo jawaabtay. Marka Iiraan weerarkii koowaad maxay samaysay? Waxay weerartay, ilaan wuxuu ahaa keliya taxdiiri, yani warning shots, yani keliya xabado digniin ah ay ahaayeen. Looguma talagelin xataa in saldhigyo lagu weeraro, dhaawac lagu gaarsiiyo. Laakiin Israa'iil intay soo booday maxay dhaawac gaarsiisay? Jugno ku dhufatay Iiraan. Iiraan markan maxay samaysay? Marka waxay weerartay dhowr goobood Israa'iil ku yaalla, oo xataa uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin goobo ciidamada Israa'iil si gaar ah ay u ilaashadaan, oo Nevatim uu ka mid yahay, waaliboorkii. Yacnihi waxay weerartay goob lagu tilmaamay central, macnaha meel ciidamada guud ahaan macluumaadkooda lagu ururiyo lagu tilmaamay weerartay. Almuhim, Iiraan waxay samaysay waa maxay? Wixii lagu dhuftay oo kale ayadana dhufatay. Macnaha si kale haddaan kugu dhigo, Iiraan kowdii waxay ahayd waryaada jooga besay ahayd, laakiin markan way aarsatay. Okay, aarsigii meesha inuu ku haray ahayd soo maha. Israa'iil hadda aan kula hadlaayo, hadda aan videogan duubaayo, waxay hadda Israa'iil ayadan weeraraysaa Tehraan, caasimadda Iiraan. Macnaheeda markaan waxay u muuqataa dagaal Israa'iil iyo Iiraan ka dhexeeya inuu dhici doono oo socon doono, dhex dhici doono ma ahane. Trump su-aasha waa tanaa: ma awoodi doonaa inuu Israa'iil gacanta qabto oo dhaho, "Walaal, sug, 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 joogsada, maya, ha samaynana"? Macquul ma tahay? Trump ma awoodaa? Maxaa yeelay akhbaarta sida ay u qoran tahay marka aad fiiriso, waxaa kuu muuqanaysa Trump inuusan awoodin inuu Israa'iil qabto, laakiin waxaa laleeyahay leverage ama wax ayaa jira oo ku qaban karo, ama qaab ayaa jira oo u qaban doono Israa'iil. Muxuu yahay qaabkaasi? Almuhim, video waxay ayaan insha Allah tacala wixii kaloo ziyaada dheeri ah aan kusoo bandhigi doonaa. Tan waa guud ahaan sida wax u dhaceen. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat.